Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo uu helinayay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa maanta kormeer ku tagay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, halkaasi oo warbixinno ay kaga dhageysteen qaar ka mid ah maamulada degmooyinka ay kormeereen. Degmooyinka ay kormeerku ku sameeyeen mas'uuliyiinta waxaa ka mid ah degmada Waaberi, Cabdicasiis, Warta Nabadda iyo sidoo kale degmada Shangaani, iyada oo intii ay ku sugnaayeen xarunta degmada Shangaani ay sidoo kale tageen xarunta lagu bixiyo kaararka aqoonsiga ee dhalasho, halkaas oo ay ku sugnaayeen shaqaale u taagan in ay bulshada u adeegaan. Waxaana sidoo kale mas'uuliyiinta ay kormeer ku tageen xarunta gaadiidka gurmadka degdega ay ku jiraan oo ku taalla degmada Boondheere, iyaga oo halkaasi warbixinno kaga dhageystay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta gaadiidka gurmadka degdega ee maamulka gobolka Banaadir. Marka kadib waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf, kaasi oo sheegay in xubnaha uu horkacayo gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir kormeerkooda uu la xidhiidhay sidii u ogaan lahaayeen xaaladaha ammaanka ee ka taagan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa uuna intaasi raacay in gudoomiyaha cusub uu ballan qaaday in wax badan uu ka qaban doono xaaladaha amniga ee magaalada Muqdisho.
Sidaa maanta aragtaanba, waxaa kormeer noogu yimid guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Xasan Maxamed Xuseen, oo runtii maxaa la yidhaha soo kormeeray degmooyin ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo xaruntan oo ah meesha laga baxsho teesarayaasha ee dhalashada. Duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu runtii uga mahad celiyey maamulada degmooyinka uu booqday, sida degmada Cabdicasiis oo marka hore aan ka bilownay, degmada Warta Nabadda iyo degmada Waaberi oo aan u dooranay inuu si horu dhaca u sii guddoomiyuhu u sii kormeero, shacabkoodana uu la hadlo. Hadallo gaaban oo halkaas ka jeediyey wuxuu aad ugu mahad celiyey maamulada degmooyinka iyo shacabka ku dhaqan degmooyinkaas oo booqday. Runtii wuxuuna aad ugu maxaa la yidhahdaa wax lagu farxa ku tilmaamay meesha uu maanta maamulka cusub ee gobolka Banaadir uu ka qabanayo, oo ah meel laga ambaqaadi karo, runtii meel af fiican oo wax laga wadi karo. Asagoo u rajeeyey tiimka ugu yimid meeshaan shaqaalihii hore dowladda hoose gobolka Banaadir inay sidoodii u shaqayn doonaan oo ay shaqadooda sii wadan doonaan. Wuxuuna faray inay sii laba jibaaraan shaqooyinka adag ee shacabka Soomaaliyeed u hayaan shaqaalaha dowladda hoose iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale kormeerkaas waxaa nagu weheliyey guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarzan, iyo guddoomiye ku-xigeenadii iyo maamulkii gobolka oo dhan.
Waa kormeerkii ugu horreeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab uu ku tagay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir.